Taasoo macnaheeda ah hay-adda dabiicadeeda rasmiga ah, shaqadeeda rasmiga ah, ahmiyadda loo unkay waxay tahay xog ururin, xogtaasoo madaxda qaranka ay ku go'aan qaataan. Sidaa darteeda marka waxaan qabaa in magacii sida hore lagu soo celiyo ay usoo diyaarisay xukuumadda oo ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA inay noqoto. Amniga iyo guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedka oo si fiican usoo lafa guuray sharciga, anoo rajeynayo xubnaha kale baarlamaankana inay dhammaystiraan, wixii saxanna ay ayidaan, wixii qaldanna ay toosiyaan. Intaa kadib, magaca hay-adda ee uu xildhibaanka iga horeeyey ka hadlay, marka ugu horeysa siday u qoran tahay waa National Intelligence and Security Agency ama Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani. Dhowr qodob oo ka mid ah qodobadana waxaa lagu lamaanay ama lagu daray taliye. Masalan, agaasimo markuu yahay slash taliye ayay guddiga ku dareen. Sidoo kale meesha la leeyahay shaqaalaysiin waxaa la raacsiiyey ciidamayn. Marka hay-adda horta waa hay-ad mushakal ah oo ciidan iyo dabiicad rayid wada wadata, laakiin ma aqaano qolada luqadaha ku takhasusay in sideeda markay fasiraada noqoto Jihaaz Almukhaabaraat walamni alwatani, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo cagsi in loo soo aqriyo oo bidix in laga soo bilaabo midig lagu dhameeyo, ama tan English ka wada National Intelligence and Security Agency oo ayagana sidaas oo kale loo aqriyo, iyo in caadi loo akrin karo, la dhihi karo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka siday ahaan jirtaba. Laakiin waxaan aaminsannahay luqadda carabiga markii la yidhaahdo luqad aad u xeel dheer, horumarinta waxay tilmaamaysaa ahmiyadda sheega uu leeyahay, taasoo macnaheeda ah hay-adda dabiicadeeda rasmiga ah, shaqadeeda rasmiga ah, ahmiyadda loo unkay waxay tahay xog ururin, xogtaasoo madaxda qaranka ay ku go'aan qaataan. Sidaa darteeda marka waxaan qabaa in magacii sida hore lagu soo celiyo ay usoo diyaarisay xukuumadda oo ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA inay noqoto. Taa waxay ku dareensiinaysaa marka nabad sugidda waa waxyaabaha physicalka ah, biro meel la dhigo, derbi la oodo, siligyo meel lagu xero, ciidan labisan, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba physical ah. Shaqada rasmigana ma aha. Shaqada rasmiga waxa weeyaan waa midda xog ururinta. Marka waxaan ayidayaa in loo daayo sidoodii hore oo la yidhahdo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in la yidhaahdo, haddaanan magac kaloo cusub waxa waye loo bixinaynin. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa afraad iyo shanaad waa la tiray, oo waxaa la tiray safaaradaha xubin inay ku yeelato hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo jirta sidoo kale waxay ka howlgalaysaa hay-adda gudaha iyo dibadda. Hadday marba dibadda ka howlgalayso, waxa loo tiray ama loo diidayo inay hay-adda muxuu ahaa yeelato xubin ku yeelato safaaradda ma garanayo. Normalina waa caadiyo, safiirkaaba wuxuu yahay jaasuus laisla yaqaano, yani jaasuus muctaraf bih, yani jaasuus laisla yaqaano weeyaan, dowlad kastana way og tahay safaaradda waxa ay qabato. Marka in xubin sirdoon uu joogo meesha waxa weye waa arrin muhiima. Qodobkaas isaga ah sidiisa ha lagu soo celiyo. Qodobka toddobaad faqradiisa lixaad ee wehlinta xubnaha sirdoonka mas-uuliyiinta safarada gudaha iyo dibadda markay u aadayaan waa muhiim. Madaxweyne hadduu meel aadayo, ra-iisul wasaare hadduu meel aadayo, haddii mas-uuliyiin kale oo sarsar ay meel aadayaan, inay xubnaha sirdoonka ay wehliyaan ama ay ka horeeyaan ama ay la socdaan waa muhiim, si ay hadba ula socodsiiyaan mas-uulka muxuu ahaa meeshaa booqanayo. Marka waxaan is leeyahay qodobkaa isaga ana yaan la tirin oo sidiisa ha lagu daayo. Qodobka toddobaad faqradiisa toddobaad waxaa ku qoran dambiilayaasha abaabulan. Marka waxaan dhihi lahaa ama aljaraa'im almunadama. Qodobka 10aad faqradiisa lixaad xarafka ba, sanadka howlgabka, faqradiisa lixaad xarafka ba, sanadka howlgabka meesha la yidhi ha laga dhigo da'da howlgabka. Midda kale, qodobka 47aad ee dhaqaalaha hay-adda iyo muxuu ahaa dhaqaalaha hay-adda iyo muxuu ahaa iyo mashaariic inay yeelato. Xildhibaan, waxaan la soconaa inaan nahay waddan burburay oo dib u dhismaya.
Hay-adda sirdoonkana ma madax to ilaa ay ka madax banaanaato. Marka sidaa darteeda inay wax ka qaadato, waayo waxaa la yidhi "He who," maxay ahayd, "feeds you controls you." Cidda ku quudisaa ku maamusha. Sidaa darteeda waxaan rajaynayaa hay-adda inay dhaqaale madax banaan yeelato. Midda kaaliyayaashana waxaan ayidayaa sida hadda ay u samaysan tahay oo ah in loo daayo kaaliyayaasha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.